Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo noqda wanaagsan dhammaantiin markastoo joogta mana fiicanta barajeynaya. Insha Allah dilaa kale waxaan sii wadi doonaa coursekeennii coursiga ahaa ee PHP programmingka, inagoo websitekeennii halka kasii wadi doona. Websitekeennan aynu hore usii wadnay waa kan halkan inoo marisay. Marka insha Allah dilaa kale waxaynu cashar ku samayn doonaa pageskan waxaa loo yaqaano categoryga iyo waxaa loo yaqaano cart. Labada page baynu doonaa sameynaa dilaa naftinoo daa insha Allah aan wada soconno. Waxaan tegi doonaa qaybta codekeena tegi doonaa. Codekeena marka hadda waa kan categoryga soo qaadi doonaa codeka category loo yaqaano. Waxaa leenahay Control A, Control C bay leenahay. Marka codekan sharxi doonaa insha Allah dilaa kale. Waxaan tegi doonaa qaybta sublineka, categorygan soo geli doonaa, halkan ku paste gareynay. Haddaba sare u kacno si aynu codekeena u sharaxno. Markaas qaybtan sare ee codekeena hadda waxaa aragtaan wax loo yaqaano, waxaan isticmaalay includes ons wax loo yaqaano. Includeska markaa wuxuu qabanayaa headerkii in loo soo link gareeyo. Marka pagekan headerkeenu samaysanay casharkeeni hore kusoo samaysanay ama casharadeenii hore waa kuwan. Qaybtan oo dhan baa header laisku dhahaa, intaa page ku yaalla oo dhan baa header la dhahaa. Marka pageka headerka oo dhan hal mar baa lagu soo darayaa pagekeenin oo hal mar baa lasoo wada qaadaya. Marka waxaan isticmaalnay maxay? Linkigaasaan isticmaalnay. Includesku waa halka uu yaallo headerku. Header.php na waa maxay? Waa magacii pageka header loo yaqaano weeyaan. Haddaba intaa marka soo qaban waxaan leenahay maxay? Waxa loo yaqaano category ID-ga ayaynu soo qaadan. Marka category ID waa table category la yidhahdo ID-ga ku jira ee category isku leeyahay. Haddaba category muxuu yahay? Category wax kale maaha, alaabaha aynu iibinayno ama alaabaha aynu isticmaalayno way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, alaabteena hadda waxay isugu jirtaa electronic, qaybaha electronic. Qaybaha electronic marka waxaa ka kooban yahay kombiyuutaradii, moobiladii, talaagadihii, waxaasoo dhan waxaa la isku dhahaa electronic. Waa wix alla wixii dab ku shaqaynaya waa category gaar oo electronic la yidhahda leeyihiin. Waaye waxaa soo kale la mid ah wax alla wixii marya ah, iyana maxay clothes noqonayaan ama maryihii oo kale, category clothes la yidhahda leeyihiin. Markaa iyaguna marka qofka hadduu u baahdo tusaale marya u baahan yahay oo kale, categoryga clothes la yidhahdo markiiba ayuu qofkaas gelaya si alaabihii iyo maryihii iyo wixii aynu hayno dhan maxay uu arko. Hadduu u baahan yahay waxay electroniga, wuxuu gelayaa maxay? Qaybta electroniga, siduu arka dhammaan electronigan haynay oo dhan ama alaabahii electronigan meesha ku jira oo dhan siduu arko halkaas markaasna qofkaas booqan doona. Waayo electronic waxa loo yaqaano category markaa qaybtaas saasaa la dhahaa. Qaybtan waa qaybta searching, in qofku raadin karayo waxa loo yaqaano maxay electroniga waxa loo yaqaano category uu isagu doonayo, oo halkan intuu search ku sameeyo product markaa loo soo saaro. Waayo if haddii category ID, marka category ID qofkaas hadduu helo, waxaa wax loo yaqaano maxay? Select from, waxaad soo select garaysa categorygaas where ID, adigoo isticmaalaya maxay? ID-giisa. Marka adigoo isticmaalaya macnaha waxa weye categoryga tableka loo yaqaano category ayay kasoo dooran doontaa maxay? ID-ga kasoo dooran doontaa. Haddii shaqada la soxo, waxaad samayn doontaa maxay? Category ID-ga in la fuliyo oo shaqada maxay ID-ga categoryga si sax loo markaa loo qabto. Haddii waxa loo yaqaano shaqadaas qabsan weydana maxay? In la kaydiyo xogtii oo xogtii si sax loo kaydiyo. Waayo haddii intaasi ma dhici weyda ka warran, qofku waxaa loo samayn doonaa waxa loo yaqaano maxay? Pageka la yidhahdo categories ayaa redirect loogu samayn doonaa, macnaha pagekaasa loo soo kicin doonaa. Oo redirect maxaa laga wadaa? Hadda pageka ku dhufto shop, aan click siiyo shop, shop hadda waa kan, waa qaybta dukaanka, waa pageka weeyaan. Markaa pageka maxaa dhex yaalla? Shop oo dhan baa dhex yaalla. Pagekana qofka markaa redirect loogu sameynayo. Category haddaan dhaho, pageka category qofka loo saarayo, category markaasna waa kan, pagekaas markaa qofka la geenaya isaga. Marka waa maxay pageka redirectada noqosho? Maxay? Waa pageka waa in qofka la geeya oo pageka markaa loo soo saaraa. Waay inta marka soo qabana qaybta tableka kusoo xidhaynaa. Marka qaybta tablekeena waa tan. Waxaa leenahay qaybta tablekeena maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay loo yaqaano maxay? Select product. Waxaa soo doorataa productka maxay? Alaabta ku jirta markaa imagekeeda. Macnaha category marka alaabta qofkii doorto pagekan lagu redirect gareeyo uu doorto tableka loo yaqaano product, waxaad ka soo qaadataa ama ka soo saartaa ama ka soo doorataa, haddii si kale u dhigno, waxa loo yaqaano maxay? Sawirka. Macnaha sawirka ku jira kasoo qaad oo sawirkaa maxay inoogu soo dar pagekeena markaa. Waayo adoo ka keenay maxay? Product adoo ka keenay tableka loo yaqaano, waxaan u bixinay maxay? B baynu bixinay marka. Waayo left join waxaad kusoo dartaa sidoo kale maxay? Product image. Waa sawirkuu soo geliy isagana adigoo isticmaalaya waxa loo yaqaano maxay? Product ID ga adigoo isticmaalaya ama adeegsanaya. Marka product waxa loo yaqaano category ID ga waxaad ka dhigtaa maxay? Active ka dhig. Macnaha sidaas maxay sawirkaas waa inuu soo muuqanayo oo sawir muuqanayo jira maxay markaas waa inuu yahay. Markaa sawirka laga hadlaya maxay? Waa sawirkan weeyaan. Marka electronic doorto, sawirada waa kuwa marka. Markaa sawirkaas waa maxay? Waa inuu active noqdaa oo sawirka active loo soo saara. Waayo inta marka active laga dhiga maxaynu qabanin doonaa? Waxaan qaban doonaa wax loo yaqaano maxay? Sawirkii in la abuuro tablekeenii oo create lagu sameeyo, kadibna maxay xogteeni la fuliyo, saa xogteeni maxay lagu soo saaro marka. Waayo hoos aynu sii degno. Halka waxaa loo yaqaana page titleka. Page titleka qofku doortay oo tusaale electronic buu doortay, electroniga maxay pageka electronic loo soo saaray ciwaankaas. Kadibna ciwaankii maxay la turjumo, hadduu qofkaas English doorto, hadduu Carabi doorto, hadduu Soomaali doorto, loo turjumo markaa pageka titlekiisa. Markaa waa pageka keligii, waa electronic oo kale, clothes oo kale, macnaha qofkaasi shoes kabiyo doortay oo kale ayaa laga hadlaya.
Intaa marka qofkaas qabto else, haddii kale xataa maxay category waxa loo yaqaano soo select categorygeena where maxay adoo isticmaalaya parent ID. Parent ID marka waa tabladiisa kusoo xidhnaa adigoo markaa isticmaalay. Waayo, pageka labaad ama titleka labaad waxaa loo saaray maxay all category. Macnaha haddii qofkaasi aan page gaara dooran, macnaha electronic haddaan dooran category gaara, waxaa usoo saartaa maxay dhammaan electronic oo dhan usoo saar, category oo dhan usoo saar, oo qofkaas category oo dhan maxay ha arki kara. Markaa hoos baynu soo degaynaa. Intan waa CSS PHP, CSS iyo waxa la HTML ka iska dhaafaynaa. Waxaa ila soo kale muhiima waxaa loo yaqaano uploads. Pageka uploads loo yaqaano waa folder ka ay sawiradu gelayaan. Sawir kastoo ay soo upload garaynaan soo qaadnaa maxay halku gelaya. Marka folderka uploads loo yaqaano folder kusii dhex jira ee loo yaqaano maxay product ayuu gelaya. Marka waxaa la wixii sawir halkaasi inoo geli doonaan oo halkaas markaa inoo tegi doonaan. Waxaana wixii waxa loo yaqaano compare price, oo isaguna maxay qiimaha shaygana aanu siinayno iyo in la isbarbar dhiga maxay qiimihii hore. Marka compare price waa maxay? Waa qiimaha hore ay siinaysa shayga. Tusaale, shayga waxaan siinaa $100, hadda laakiin waxaan siinaa maxay $90. Marka labada qiimaa la isbarbar dhigaya, kii hore iyo kii dambe markaa la isku qabanaya. Marka waayo CSS waxaan iska dhaafi doonaa. Waxaan gelin doonaa sida page loo yaqaano maxay product details, oo isaguna ah maxay shaygan product isticmaalna faahfaahintiisa, magaciisa, sawirkiisa, qiimihiisa, descriptionadii iyo wixii oo dhan, macnaha information intaa kasii badan ay shaygaas markaasna heli doonaa oo layna siin doonaa marka. Waayo, iska sii dhaafi doonaa kan waa compare price-kii baa lagu soo celiyey. Hoos buu sii tegi doonaa. Buttonka loo yaqaano add to cart oo isna isticmaali doona insha Allah kaligo kan ah ayaynu isagana adeegsan doonaa, iyo buy now isna waa laba button iyaguna, waxa loo yaqaano maxay add to cart iyo buy now, oo iyaguna maxay laba button markaa inoo ah. Waayo, hoos baynu soo degi doonaa qaybta category pagekeena categoryga isna linkiga aan ku xidhi doona insha Allah ka dhigo, oo linkigaasi categoryga saa u taabano, linkigeena lanagu soo xidho oo linkii laynoo geeyo markaas pageka laftigiisa. Waayahay, hoos soo soco. Wax kaloo muhiima sida xaleel maxay save bay leenahay, save ayay leenahay. Save marka saa u nidhaahno, waxaan tegi doonaa markaa website-keeni. Hadda website-keeni waa kan. Waxaa leenahay markaa tusaalan kale categorygeena haddaan soo gelin waa kan. Click markaa saa u save maxaa close, waxa loo yaqaano closing, electronic, waxa loo yaqaano home page. Hadduu tusaale kale qofku magaca bedelo, dharkoo kale maxaa aragtaa magacii waa la bedelay, qalabka electroniga, qalabka maxay guryaha iyo beerta. Haddaan carabi ka dhigno, carabiga loo turjumaya. Marka magacii waanu turjumay. Marka kaalinta magacaas muxuu naga caawinayaa in waxa loo yaqaano maxay English iyo carabi iyo Soomaali waxay doonaan ka dhigan karna. Marka way categorygna marka waa kaas, alaabahaas iyo dalabaadkoodii waxaasoo dhan maxay waxaa ku jira sports, waxaa ku jira beauty and health, waxyaabahaasoo dhan maxay aynu arki karnaa. Marka all category baa hadda inoo soo baxay. Magac gaara maynaan dooran, laakiin haddaan dhahay electronic, maxaa inoo soo baxaya? Electronic by name, magaca keliya ku raadina markaas. Marka intaan sharaxayna magaca waxaas ila waa intaas markaa ka hadli doontaa ama intaas markaa inoo sheegaysaa. Waayo, waxaan tegi doonaa pagekana labaad cart loo yaqaano ayaan isaguna sharxi doonaa insha Allah ka dhigo. Aan soo furno markaa koodhkeeni. Pagekeena waxaan tegi doonaa maxay cartiisa tegi doonaa. Page waa kan, Control A, Control C baan leeyahay saynu isagana u sharaxno. Waxaan tegi doonaa qaybta markaa cartiska tegi doonaa, waa kan, halkan ku paste garayn doonaa. Waayo, saraan u kacayaa cartiska. Sidoo kale headerka baa soo qaaday, macnaa qaybta headerka lagu soo diray. Laakiin hadda maxaa nagu soo biiray? Waxaa nagu soo biiray page kale ku jirin login wax loo yaqaano. Marka cart pageka marka cart saa u doorto, qofka hadhowta waxa loo samayn doonaa wax loo yaqaano login, inuu qofka login gareeyo. Waayo, qof isdiiwaan geliyin baa xog sax la siin karaa. Qofka kale uu iska daawanaya, macnaha websitekeena iman doonaa, websiteku iska daawan doonaa, qiimayaashan siinu arki doonaa alaabaha. Laakiin hadduu qofkaasi si sax alaabtan u dalbo ama si sax alaabtan u arag, waa la isdiiwaan geliyaa. Waayo, marka wax qofka waxaa la geyn doonaa maxay waa inuu login ahaadaa. Hadduu login ahaan waayo, maxaa dhici doona? Redirect wax loo soo geysaa oo automatic qofka ugu dirtaa pageka loo yaqaano maxay login and register maxay .php, suu si diiwaan geliya qofkaasi pageka u dir. Marka dada request, codsi baa la diri doonaa ama codsi, fariin codsiya ayaa qofka loo diri doonaa formka wax loo yaqaano iska diiwaan geliya. Dada maxaa la isticmaali doonaa? Wax loo yaqaano maxay toika. Toika waa maxay? Waa cross wax loo yaqaano site request. Formkaasaa la isticmaali doonaa. Maxaa toika? Toika markaa muxuu qabanaya? Toika wuxuu qabanayaa tusaalahaan kale iyo qofka usernameka gelinayay passwordkani ma yahay ciddii saxda ahayd ku habboon in isticmaasho. Oo tusaalahaan oo kale Facebookkaaga hadda markaad isticmaalayso, usernamekaaga iyo passwordkaaga aad geliso, usernameka iyo passwordka aad geliso inuu kaagii saxda yahay iyo inaanu ahayn yaa ogaanaya? Maxaa lagu ogaanaya? Waxaa lagu ogaanaya wax loo yaqaano maxay toigan wax loo yaqaano. Markaa cross site-kan ayaa requestiga aad dirayso ayaa laga soo jawaabaya. Marka haddii jawaabtaas waxay noqonaysaa laba mid: haddii sax yahayna maxay lagu dhahdo successful, oo dee sax ku noqoto codsigaaga la saxo. Hadduu markaa wax kaa khaldan yihiinna maxay la yidhahdo adigu qofkii saxdaa ma tihid, usernamekaaga passwordkaaga markaas ka sax. Waayahay, qofka marka waa inuu dee isdiiwaan geliyaa, isdiiwaangelin markaa sameeya.
Haddii qofkaas diiwaangelintaas maxaa la sameeya? If haddii maxay verification, waxaa soo saartaa maxay verification wax loo yaqaano soo saarta. Marka button baa soo saari doona verification ku qoran. Marka verification wax kale maaha, marka website markaad caadiga gasho ee aad sidaa Gmail ama email ka samayso, ee emailkii waxaad ka samaysato aad iska diiwaangeliso, waxaa loogu dirayaa emailkaad isku diiwaangelisay ayaa waxaa lagu diri doonaa code. Codekaas markaad emailkaaga gasho maxay aad kasoo raaci doontaa sida website-ka usoo gasho. Marka hadda maadaama inagu hadda inaan dee local isticmaalayno, button baynu sameynaa. Marka dialog box caadi aynu ka dhignayno, qof si okay uu dhaho ina gudaha uu galo. Waayo waxaad samaysaa waxa loo yaqaano update cart. Waxaad update garaysaa cartiga qofka isticmaalay. Cartigu waa kan, kana la update garay, hadda waa zero. Marka qofka hadduu login galo oo si sax isu diiwaangeliyo, kan waa la update garayn doonaa. Waxaa laga dhigi doonaa maxay cartiga qofku doortay koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, saasa markaa loogu dari doonaa qofkaas. Marka la update garay maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona maxay quantity-ga in la tiriya, maxay inta tiro ee qofkaasi maxay soo galay. Marka xagaa laga soo tirinayaa? Cart ID table loo yaqaano maxay cart ID ga laga soo tiri doonaa, ayadoo la isticmaalaya quantity-ga fieldka loo yaqaano quantity la isticmaalaya. Waxaa laga bilaabi doonaa zero wixii kasii weyn, macnaa zero buu hadda taagan yahay, wixii kasii weyn baa marka maxay sii akhrin doonaa. Waxaan laga delete garayn doonaa maxay xogtii hore ku jirta meesha. Macnaa haddii xog hore taalay, ka delete garee, ka remove garee, adigoo isticmaalaya maxay user ID. Hadda qofku isdiiwaan geliyay user ID buu hadda leeyahay. Marka user ID gaas qofkaas isku diiwaan geliyey ayaa la isticmaali doonaa marka oo la adeegsan doonaa. Waa intaa qofkaas markuu sameey maxaa ku xiga? Waxaa loo yaqaana current ID. Wuxuu samayn doonaa maxay get current user ID, in ID-ga qofkani isticmaalayo oo user ID-giisa ah ee isku diiwaangeliyey iyo cart ID-ga ah maxay dalabkan uu sameeyey alaabta in la iswaafajiyo, oo la yidhaha qofkan ID-ga lehi intaasoo dalab uu samaystay ama intaasoo dalab uu maxay ayuu laga helay. Dadna waxaa la update garayn doonaa, wax laga bedeli doonaa cartiga. Cartiga hadda zeroga ah ayaa update lagu samayn doonaa, waxaa laga dhigi doonaa one ama two ama three ama four. Macnaa qofkii dee xog sax uu soo geliyay, xog sax uu soo doortay, kaasa markaa update lagu samayn doonaa. Haddaba kaa marka la update garay maxaa dhici doona? Quantity-ga tirada la bilaabi doonaa one iyo two iyo three, iyadoo la isticmaalaya waxa loo yaqaana maxay ID-ga, lana sii adeegsanay maxay user ID-ga qofkan markaa iska leeyahay ama qofkan adeegsanay. Waay intaan way soo qabano maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona waxa loo yaqaano maxay cart ID, waxa loo yaqaano current user ID-ga, iyadoo la isticmaalayo iswaafaji oo labadaa maxay hays lahaadaan. Haddii qofkani sameeyo waxa loo yaqaano remove item, qofka hadduu ka saaraba ka waran ee waxa loo yaqaano cartigiisa uu iska remove gareeyo ama iska delete gareeyo, maxaa dhici doona? Dee waa laga remove gareyn doonaa, meesha waa laga saari doonaa. Deedna waxa loo yaqaano maxay delete from cart. Waxaa laga delete gareyn doonaa maxay cartiga, tableka loo yaqaano cart ayaa waxaa laga delete gareyn doonaa qofkani dalabkuu sameeyey ama alaabtuu soo eegay. Deedna in qofkani alaabtuu soo eega la delete gareynayo oo dhow userka markuu soo noqdo zero laga bilaabayo, waxaa la soo qaadan doonaa maxay ID-giisa, macnaha user ID-giisa. Waayo qof waxa delete gareeyay user ID-gaas uu leeyahay one buu lahaa tusaale ahaan oo kale, alaab iska delete gareeyay, user ID-giisa waa one kii. Hadhow hadduu dib soo galo halkii baa looga soo bilaa, waxaa leeyahay maxay adigu zero baa taagnay. Deedna waxaa leeyahay qofka maxay isku dhex samaysaa maxay current ID-gaas, table current loo yaqaano ID ku jira adoo isticmaalaya get user ID, iswaafaji markaa user ID-gaas iyo maxay current loo yaqaano. Intaa wixii ka dambeeya waxaa samaysaa apply coupon wax loo yaqaano discount. Marka koodhka baa qofka la siin doonaa, koodhkaas uu adeegsan doonaa, isticmaali doonaa, ayadoo la sameynaya wax loo yaqaano maxay discount qofka loo sameynayo. Idaa apply code wax loo yaqaano maxay discount buu heli doonaa, oo qofka number baynu siin doonaa. Marka koodhkaas inuu doonaa geli, halkaa markuu gelinayo si automatic ah ayaa waxaa looga jari doonaa maxay lacagtii discountka, oo markaa noqonaysa maxay 10%. Alaab kastoo qofkaasi dalbado 10% baa maxay ayaa laga jaraya. Haddii doona 20% baa ka dhigi karnaa, laakiin 10% baa maxay u deysanayna. Waayo haddii qofka markaa coinkaas isticmaalo oo shaygaa uu adeegsado discountka, waxaa leenahay maxay ka saar, ka remove garee. Macnaa qofki yaan mar labaa isticmaalin shayga, hal mar baa lagu talagalay, halkan mar waxaa waanu discountka isticmaalaa, kadibna maxay laga remove gareeya. Waayo intaa marka qofkaas soo sameeya redirect, waxaad ku redirect garaysaa waxaa loo yaqaana maxay pageka cart.php oo kaas u ah pageka qofka soo fur, oo pageka maxay ha lagu daro qofka markaas xogtiisa la geeyo. Pageka xogtiisa marka qofka la geeyo, waxaa la isticmaali doonaa tablekan, tableka loo yaqaana cart. Waxaa isticmaashaa maxay product nameka, macnaha alaabta marka lasoo qaaday magacyadoodii. Product nameka soo qaad adigoo isticmaalaya maxay luuqadii ku turjumay, English doorto English, hadduu Carabi doorto Carabi. Dada product nameka la turjumi doonaa, price-ka la soo qaadi doonaa, image-ka la soo qaadi doonaa, iyadoo la isticmaalaya waxa loo yaqaana maxay primary image, image-ka koowaad iyadoo isticmaalsa. Waayo cartiga waan usoo gaabinay maxay c bayna tablekaas laga soo guri doonaa ama laga keeni doonaa. Dada waxaa leenahay maxay product tableka laga isna soo xidh adoo isticmaalaya maxay product ID. Haddii product ID la helana, macnaheedu waxa weeye alaabta dhan waa la hayaa, magaceedii, sawirkeedii, qiimaheedii, wixii oo dhan waa la hayaa, sababtoo ah ID-gaas haya alaabta dalabka oo dhan, magacyadiisii waxaasoo dhan inoo haya.
Waayo, waxaan soo qaadi doonaa sidoo kale maxay imagekii iyo shayga wixii la siinayo o dhan baan soo qaadi doonaa, insha Allah, hadii ka dhigo, inagoo adeegsan wax loo yaqaan maxay user ID, oo ciddii shaygan baadhinaysay ama ciddii shaygan dalbanaysay ID-giisa. Markaa isagana ID-giisa haddii isagana la helo, maxaa la hayaa? Xogtiisii oo dhan, magaciisii iyo emailkiisii iyo waxaasoo dhan baa isagana maxay ayaa la hayaa. Haddii taas dhacday, maxaad samayn doontaa? Dalabaadkii waxa waa la fulin doonaa. Waayo, halkan waa xisaabaadkii. Marka subtotalku waa zero hadda, zero macnaha wadarteena hadda waa zero, sababtoo waxba maynaan dalban. Laakiin markaan dalab sameyno, maxaa la qaban doonaa? Waxaa la qaban doonaa wax loo yaqaano maxay cart items. Waxaa la isku dhufan doonaa maxay ama lasoo xisaabin doonaa itemskan dalbanay, inagoo isticmaalna subtotalka loo geeyey price wax loo yaqaano oo lagu dhuftay wax loo yaqaano maxay quantity-ga. Intaas markaa la isku dhufan doonaa oo si qiimii markaa usoo baxo. Marka quantity waa maxay? Price waa maxay? Waa shaygan inta siinaynin. Shaygan waxay siinaysaa halkaa $100. $100 quantity waa maxay? Laba alaab buu naga dalbaday qofka. Macnaa shaygan boqolka siinayba laba alaabood naga dalbaday. Marka labadii baa boqol lagu dhufanaya, waa $200. Intaas qofka marka maxay loo soo bandhigay. Waayo, halka wuxuu leeyahay wax loo yaqaano tax rate, oo maxay ah cashuurihii. Qofka 10% baa la cashuuray alaabta uu iibsaday, tax amountiga uu soo bixiyay. Marka tax amount wuxuu la mid yahay subtotalka maxaa lagu dhuftay tax amountiga, labadaasoo la isku dhuftay. Marka cashuurtiina 10% oo lagu dhuftay maxay alaabta qofka dalbaday intay tahay. Waayo, shippingka waa sidaasoo kale maxay loo sii geynay. Qofka shipping jiro, subtotalka maxaa lagu daray? Waayo, discountka markaa la leeyahay isna maxay waa in common discount isticmaala qofka. Macnaa intaa marka laisku soo geeyo waa in discount markaa ay jirta. Dadna maxaa leeyahay? Totalka wuxuu la mid yahay subtotalka oo loo geeyay maxay tax amountiga oo loo geeyay maxay shipping costka oo laga jaray maxay discountka. Intaasna waa intii xisaabaadka qofka dalabaadkiisu sameeyey. Hoos bay soo degi doonaa. Intan waa CSS-ki, iska dhaafi doonaa iyadana. Halka hadda wax muhiima kuma jiraan. Waayahay, halkan kale qofka waxaa loo saari doonaa wax loo yaqaano maxay order summary. Summary waa maxay? Waa in qofku waxyaabuu dalbaday oo dhan maxay uu arki karaa, macnaa magaciisii, emailkiisii, lacagtii, alaabtii, waxaasoo dhan macnaa summary lagu soo sameeyo oo loo soo calculation gareeyo. Marka waxaan o dhan waa CSS-kii oo iska dhaafi doonaa marka iyada. Waa markaa korkeena save bay leenahay, save gareynaynaa. Waxay tegi doonaa qaybtii pagekeena. Marka refresh baan dhahay. Refresh marka saa u dhaho, hadda pagekeena cart uu sameysay. Click marka saa u siiyo, waa redirect login, waa in login lageeya. Harsan login baa lageeya lagu tuuray. Marka loginkii hadda aanan lahayn hadda wax loo yaqaano email, waxaan daba registration maran doonaa, isdiiwaan gelin doonaa. Halkan markaa iska diiwaan gelin, waxa leeyahay tusaale kale Jaamac. Halkan oo kale mana waxa leeyahay jaamac@gmail.com. Macnaha isdiiwaan gelinaya si aan kaartigayga loo tiro Jaamac. Halkan isna waxa leeyahay maxay marka maxay keliya maxaa verification. Verification hadda layna sheegayo waa kaan sharaxayno. Marka hadda qofka hadduu email caadi isticmaalayo oo website caadi isticmaalayo, halkan buttonka loo soo saari maaye, waxaa loogu diri doonaa verification maxay your email, emailkiisa loogu diri doonaa. Haddii emailkiisa intuu soo furo ayuu linkiyaha loogu diray kasoo raaci doonaa. Laakiin hadda inagu linki ma isticmaalna, waxaan isticmaalna maxay dialog boxkan. Waxay leenahay maxay okay bay leenahay, sana hore usii socon. Haddaba waa laynoo sameeyey, login bay samayn doonaa. Marka waxay halkan waxaad geysaa emailkaagii, halkan waxaad geysaa maxay passwordkaagii. Waxay leenahay maxay login. Hadda waxay nahay maxay login bayna, sababtoo ah maxay waa log out baa kainoo yaal. Maxay garanayna login nahay? Log out baa yaala wax loo yaqaan. Haddaba log out soo kuu yaalo, hadda pagekeeni baan nimi, alaabteeni waa kuwan. Category baan tusaalkaa electronic bay dalbanay, laba alaab baa kan yaala. Add to cart baan, add to cart maxaa leeyahay? Product maxay added to cart. Halkan waa zero baa yaala. Okay, haddana maxaa laga dhigay? One. Kana dalba sidoo kale isagana waad ku daraysaa isagana yes, isagana maxaa laga dhigay? Two. Haddana saddexaad dalbadee, isagana maxaa laga dhigi doonaa? Three. Hadhowto haddaan saa soo furo, alaabahayga waa kuwa saarta misaal. Marka maxaa dhiman? Check outkii. Marka pageka check outka isagana samayn doonaa shalay hadii ka dhigo, oo cashirka xiga maxay aynu samaysan doonaa haddii Ilahay nafti loo daa. Marka alaabteena hadda aynu dalbanay waxay noqotay wax loo yaqaano maxay 199,199 ayaa alaabteena subtotalkeena noqday. Marka tax amountiga muxuu noqday? $120 oo 10% baa laynagu dhigtay. Shippingkeena muxuu noqday? Free, macnaha free shipping baynu isticmaalnay. Hoos baynu soo degaynaa. Marka alaabteena marka hadda waa kan. Marka hadda maxaa rabtaan? Apply waxa loo yaqaano maxay koodhka cominka loo yaqaano maxay apply gareen. Marka hadda koodh maynaan samayn weli, sababtoo dee qaybta adminka maynaan hagaajin. Marka hadhowto qofka halkan koodhka gelin doonaa, sida apply buu odhan doonaa. Waxaa laga jari doonaa 10%kii discountka ahaa baa laga jari doonaa, si qofkaas u hela marka maxay xogtiis lacagtii saxda markaa uu helo, insha Allah.
Haddii Ilahay ka dhiga, insha Allah cashirkaas nagu joogi doonaa. Cashirka wuxuu ku kulmi doonaa idinkaga tegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.